Waxaa ka dhawo warteelka Arlaadi ee dhagax dhigkan la ka sameeyahay garoonka tuulada ciyaaraha ma inka dhigtan bulshada Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin bahda Arlaadi. Maanta maalin aad u weyn oo maalin taariikhi ah waaye. Runtii maanta waxaa noo qabsoomariya muddo 2 sano aan kasoo shaqaynaynay, taasoo ah in garoonka tuulada ciyaaraha guud ahaan qeybihiisa garoomada burbursana dib loo noolee, xarumo casri oo madadaalo iyo xarumo kafeeyo iyo xarumo casri oo ganacsiyo horumarsanna lagu daro. Runtii maalin aad u weyn oo taariikhi waaye. Howshaana waxay ku fuleysaa runtii maaha howl mataqaanaa naga caawinayaan saaxiibada Soomaaliya ama shisheeye naga caawinayaan maahan, waa howl isku tashi bulsho. Waxaa howshaan mataqaanaa naga caawinayo ama howshaan mas-uuliyaddeeda maalgashiba sameysanayo shirkad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliya hogaaminayo, ninka odaga Yaasiin saaxiibkay oday u yahay iyo dhalinyaro kale oo mataqaanaa dalkooda aaminay. Runtii waxay ka timid kadib, maxaa la dhahaa, markii xukuumadda Dan Qaran ay mataqaanaa ansixisay, ay ka soo shaqaysay sharciga ah maalgashiga dheef wadaagga ah ee dowladda iyo private sectorka. Runtii waa uga mahad celinayna shirkadda Blue Light General Service oo runtii maanta wax weyn ummadda Soomaaliyeed tustay in dalkoodii ay maalgashan karaan, dalkooduna la aamini karo inay tusaan. Runtii waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan dhallinyaradan si gaar uga mahad celinay, ra'iisul wasaarahan uga mahad celiyeyba, in badan dhallinyarada uga mahad celiyey, maadaama kuwa ayaga lamidka ah ay mataqaanaa ku dhiira jireen inay maalgashtaan wadamada dibadda ah, ayagu cagsigeeda waxay sameeyeen dalkooda ay maalgashteen. Taasi marka waxay ka dhigan tahay fursad weyn. Marka hore annaga waxay nooga dhigan tahay bilicdii, amnigii, quruxdii meesha soo baxayso, sboortiskii, isdhexgalkii oo sii kobcayo oo mataqaanaa ballaarinaya qaybihii badan oo sboortiska oo burbursanayo aan kaalimaha fiican ka keeni jirnay, hadday ahaan lahayd orodadoo taariikh fiican ku lahayn, ciyaarihii jaamacadaha Carabta basketballka oo kaalintkooda aan ka galnay garoonka markii la furay oo tartanka Jaamacadda Carabta lagu martigeliyey. Dhammaantood waxay dib noogu soo nooleyn doontaa dullaa yiraahdo, waxayna suuragelin doontaa in lagu qabto koobabka caalamiga ee heer Afrika iyo heer Carabta iyo kuwa caalamigaba. Sidaas si lamid ah waxay fursad u abuuri doontaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo abuur ah. Halkan hadda saad aragtiinba meel ay dhalinyaro ka shaqeyn karta iyo midna ma ahan ay kusoo dhiiri karto, laakiin markay shirkadani maalgeliso ay diyaariso, waxay noqon doontaa meel ay ka shaqeeyaan ama fursad ka helaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta duruufaha ay la tacaalayaan aan ognahay shaqa la'aanta dalka oo aad inuu mataqaanaa u hooseeyo. Qayb marka wuxuu ka mid yahay mashruucan kor u qaadidda shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameynayo. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay sare u qaadidda hanaanka wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha. Wuxuu qayb ka yahay mashruucan amaan isleeyahay toos oo mataqaanaa ula falgalaa tiirka afaraad ee xukuumadda Dan Qaran, lixda tiir ee xukuumadda Dan Qaran ee ku shaqeyso ah isku filnaansho dhaqaalo, oo yacni in aan isku filnaano dhaqaalaheena gudaha ah. Qayb ka mid ah marka ay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee shirkadda mas-uuliyiinteeda ah ay ka rumeeyeen ama ay ka dhabeen. Marka waxay noo tahay guul aad u taariikhi weyn, maalin kaloo aad u mudan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed taariikh u noqon doonta hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay wasiir, ciyaarogii shil gadiisanaya la ka ciyaari jiray tuulada ciyaaraha hanagala doonaana haddii la dhis?
Hadduu Ilaah yidhahdo, hadda waxay keliya tuulada hadda lagu qabanayay martigelinaysa koobka kubadda cagta keliya, laakiin insha Allah biidnillahi tacaala sanadka dambe qeybihiisa ama qeybtiisa dhexdhexaad markii la gaaro bilaha dhexe ee June iyo May, waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo ugu yaraan shan ciyaaroodoo kala duwan oo meelahan xarumahan ka soo bixi doono. Saas si lamid ahna wuxuu lahaan doonaa qeybo kaloo badan. Meeshan waxay noqon doontaa tuulada cayaaraha rasmiga, magacii barsamaadka ee lagu howlgeliyey.